Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo dagaalka waddanka Ukraine ka socda ee Ruushka uu ku lug leeyahay oo dhaafay 3 sano ayaa haatan Maraykanku waxa uu riixayaa qorshaha xabajoojin dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Arrimaha ugu waaweyn ee laga hadli doona ayaa waxaa ka mid ah qorshihii magaalada Jidda ay ku soo bandhigeen madaxda, waa mas-uuliyiin ka socda Ukraine iyo Maraykanka, oo ku aadana in heshiis xabad joojin ah oo 30 beri ah la dhaqangeliyo. Laakiin arrintaasi Putin sharuudo ayuu ka qabaa. Si guud waxaynu u eegi doonaa maxay yihiin shuruudaha uu qabaa Vladimir Putin ee la xiriira dagaalkan in lasoo gebagabeeyo iyo xitaa in 30 maalmood xabajoojinta la dhaqangeliyo. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada Ruushka ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba gobolka ku yaalla galbeedka dalkaasi ee Kursk laga saaray ciidamadii Ukraine oo halkaasi ka dagaalamayay muddo ku dhow 7 bilood, iyadoo la dilay kumaan kun oo ciidamadaasi ka mid ah. Ilaa iyo in 500 oo ka mid ah ciidankaasi ayaa sidoo kale gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Xaaladda ciidanka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay kasii darayso, waxaana laleeyahay maba jirto waxay Ukraine ku gorgortanto iminka, oo waxa uu Maraykanku u qabaa qayb ka mid ah dhulkii Ruushka uu qabsaday in ay ka tanaasusho Ukraine. Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan kula faguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culimmo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaggee wax marayaan? Maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay mabda ahaan raacsan tahay in xabad joojinta lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in la qabto. Hase ahaatee, ma aha sida uu u soo jeediyey maamulka madaxweyne Trump. Waxa ay su-aala ka keeneen in xafiiska looga taliyo waddanka Ruushka uu u baahan yahay in jawaabo badan laga bixiyo su-aalo badan ay qabaan iyo xabad joojintan cidda ay ka go'naan doonto. Waxa uu sheegay in Ruushka uu u baahan yahay inuu wadaxaajood ka yeesho su-aalo badan iyo cidda hindisahan nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey meel marinaysa. Waxaa kaloo lasoo jeediyey, waa markii ugu horreysay oo hindise xabajoojin lasoo jeediyo, waxaa aad loo cambaareynayaa Ukraine iyo madaxweynaha Maraykanka inay labadaba dhinacyadooda ka aamusan yihiin warkan kasoo baxay. Dhinaca Ruushka oo aad moodo inuu ku celcelinayo in madaxweyne Trump uu hore u sheegay in Putin ay ka go-an tahay inuu nabad gaaro, isla markaasna Ruushka haddii ay nabadda diidaan in cunaqabateyn cusub lagu soo rogi doono haddii uu xabajoojinta yeeli waayo. Waxaa kaloo muuqata Putin sida uu sheegayo xaaladaha uu soo jeediyey oo Ruushka uu doonayo inuu nabaddan ku taageero iyo sida Maraykanka iyo Ukraine ay uga falcelinayaan ayaa waxaad moodaa in ay tahay arrinta ugu muhiimsan.
Waa garta Maxamed, marka dib noo celi, marka maxay tahay xabajoojinta ay soo bandhigeen Ukraine iyo Ruushka ay soo jeediyeen, maxay ku salaysan tahay?
Wufuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ukraine ayaa ku kulmay dalka Sacuudi Arabia magaaladiisa Jeddah, waxayna ka wada xaajoodeen qaabka nabadeynta Ukraine. Kadib markii kulankaasi u dhacay, labada dal waxa ay soo saareen bayaan ay wadajir oga shaqeeyeen oo lagu soo jeedinayo in si 30 maalmood gudahooda si dhaqso ah xabajoojin loogu sameeyo dagaalka dhammaan safka hore dagaalka. Bayaankaas ayaa waxa uu culays ka saareeyey maxaabiista kala bedelashadooda labada dhinac ay kala haystaan, in dadka rayidka ah ee maxaabiista ayagana lasii daayo, iyo in caruurta xoogga lagula wareegay ama lagu qaatay reer Ukraine in lasoo celiyo in xabajoojinta ay socoto. Documentiga sidoo kale waxba kama uusan sheegin cunaqabateynta Ruushka la saarayo iyo cidda amniga Ukraine damaanad qaadaysa. Sidoo kale waxaa la xusay in Ukraine wadamada ay xulufada la tahay in ay qayb ka noqon doonaan geedi socodka nabadda. Documentiga sidoo kale wax faahfaahin loogama bixin waxa dhici doona marka ciidamada jooga Ukraine gobolka Kursk, wax faahfaahin lagama bixin. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaad moodaa inay yihiin kuwa su-aalaha badan ay ka imaanayaan.
Waa gartay. Marka Putin isaga muxuu yahay mowqifkiisa la xiriira xabajoojinta?
Shir jaraa'id oo uu la qabanayay madaxweynaha waddanka Ruushka, madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu ku jawaabay hindisaha xabajoojinta arrin la xiriirta, wuxuuna sheegay in fikirka xabajoojinta uu sax yahay, Ruushkana uu taageerayo mabda ahaan, laakiin waxaa waajiba uu yidhi in laisku afgarto hindisayaasha xabajoojinta iyo qaabkay u dhacayso, ayuu u sheegay warfideenadii Ruushka ee meesha joogay. Wuxuuna intaas ku daray in arrinta muhiimka, arrimaha muhiimka ay yihiin loo baahan yahay in wadaxaajood laga yeesho. Waxaa kaloo uu sheegay inay la tahay in loo baahan yahay in wadahadal ay yeeshaan asaga iyo Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in xataa uu teleefon kula hadli karo madaxweyne Trump oo ay ka wada xaajoon karaan arrintan.
Waa gartay. Wadahadalladaasi way dhici doonaan baa laleeyahay saacadaha soo socda. Marka horta Putin maxay tahay fikir ahaan mowqifka uu ka qabaa dagaalkan iyo siduu ku dhammaan karo iyo shuruudaha isaga uu wataa maxay yihiin?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa faahfaahiyey arrimaha ugu muhiimsan ee uu ku adkeysanayo ay waajib tahay in lagu xalilo dhibaatadan dagaalka horena xabajoojintii ay Ukraine u ogolaatay ah. Waxa weeye shuruudaha hordhaca waxa weeye in Ukraine ay aqoonsato dhammaan dhulka uu dalbanayo Putin oo ay ka mid yihiin gobolada la qarameeyey Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale uu ku adkeysanayaa madaxweynaha Ruushka in Ukraine ciidamadeeda ay ka baxaan dhammaan dhulkaasi si loo abuuro maamul xuduudada xukuma. Waxaana sidoo kale qodobka labaad lagu sheegay in ay NATO aynan xuban ka noqon, waddan dhexdhexaada noqoto Ukraine. Ruushka waxa uu u baahan yahay Ukraine inay si rasmi ah faraha oga laabato ay kala baxdo hanqaltaagga u hanqaltaagaysa inay xubin ka noqoto NATO. Waa inaynay qaadataa meeqaam ah inay waddan dhexdhexaada tahay. Xaaladaasna waxaa looga gol leeyahay in laga hor istaago in mustaqbalka Ukraine ay xubin ka noqoto xulufada militariga ee reer galbeedka ee NATO. Midda saddexaadna, haddii xabad joojintan la gelayo militariga, waxa uu ku sheegay Putin waxa uu ku baaqayo in la joojiyo hubkan la siinayo Ukraine oo reer galbeedku ay siinayaan haddii la rabo in xabad joojinta waqtigeeda ay sii socoto. Haddii kale waxaa imaanaysa walwal la xiriira Ukraine in ay waqtigaas u isticmaalayso inay dib isu hubayso iyo inay awoodeeda meelaha qaar ay xoojiso si ay colaadda u dheerayso.
Waa gartay. Ukraine ma leedahay awood ay isku dabarido ciidamo markaasi ku aadan si qorshahan xabajoojinta loo adkeeyo 30-ka beriya? Ma awoodda in arrimahaasi ay xoojiso oo ay wax kaga qaban karto?
Putin ayaa sidoo kale tilmaamaya in 30-ka maalmood xabajoojinta ee la sheegay Ukraine waxaa laga yaabaa inay ciidamadeeda ay dib u habaysato. Waxaana hadda ciidamadeeda ay la soo gudboonaaday caqabado waaweyn iyo dib u dhac. Waxaa laga yaabaa markay timaado gobolka Kursk iyo gobolada kale ee bariga ku yaala, halkaasoo Ruushka ay tartiib tartiib 3dii bilood ugu dambeysay guul kasoo hoyeynayeen. Intii shirka jaraa'id lagu jiray, Putin sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay horumar weyn ka sameynayaan deegaan walba oo safka hore ku yaala. Sidaa darteedna in xabad joojintan 30-ka maalmood ah waxa loo isticmaali doono iyo in laga yaabo inay u isticmaasho Ukraine inay ciidankeeda dib usoo abaabusho, hubayso, hub loo keeno, tababaro cusub ay furto. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay damaanad iyo in aynan waxba dhicin iyo cidda meel marinaysa iyo cidda ay tahay inay waxaan gacan kuhayntiisa la wareegto ay abaabusho. Yuri Ushakov oo la taliyaha u ah madaxweynaha Putin arrimihiisa mataqaanaa dibadda ayaa waxa uu sheegayaa in 30-ka maalmood ee hakinta dagaalka ay wax u tarayso keliya Ukraine ciidankeeda inay dib isu soo habeeyaan. Waxaana muuqata in ay tahay mid ay ku nasanayaan, maahane wax kale oo kordhinaysa lama arko. Laakiin bilihii lasoo dhaafay Ukraine awood xumo ayaa haysay, ciidan la-aan ayaa haysay. Ilaa iyo bishii January Ukraine ciidankeeda dib ayay uga guranayeen magaalada la yirahdo Kurakhove oo ah magaalada Donetsk ay ugu awooda badnaayeen, halkaasoo ay Ruushka sheegteen inay la wareegeen. Waxaana moodaa in Ukraine ciidankeeda uu sii tabardaraynayo.
Waa gartay. Arrimaha kale walaac leh waxaa weeyaan, yaa ilaalinaya xabajoojintan oo xaqiijin kara, inagoo og Ruushka iyo Ukraine inay leeyihiin xuduud aad u dheer? Arrimahaasi ma laga wada hadlay?
Putin ayaa sidoo kale su-aalka keenay sida xabad joojinta loo kormeeri doono iyo cidda xaqiiqsanaysa in labada dhinac ay fulinayaan heshiisyada la gaaray. Waxaa noo muuqata, buu leeyahay, xaqiiqada ah in arrimahani ay u baahan yihiin in ay horseedaan nabad waarta, in laga takhaluso sababihii marka horeba keenay qalalaasaha. Yay tahay cidda amarka bixinaysa inay joojiyaan dagaalka? Yay tahay cidda go-aanka gaaraysa halkee iyo ciddii xadgudub samaysa xabad joojinta ku samaysa? Waxaa muuqata 2000 oo kilomitr xuduud ayaa laga hadlayaa, ayuu leeyahay madaxweynaha. Waxaa u baahan yahay waxaan o dhan in la xaqiijiyo. Arrintaasna waa arrin u baahan farsamo iyo farar u dhubnaan.
Waa gartay. Maraykanku sidee uga falceliyay arrintan, Maxamed?
Hadalladan kasoo baxaya Putin, madaxweynaha Maraykanka iyo ergeygiisa gaarka Steve Witkoff ayaa hadda wuxuu gaaray Ruushka si uu Putin oola kulmo. Waxaana muuqata iyo saraakiisha kale. Sidoo kale Witkoff waxa uu si rasmi ah u ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, laakiin waxa uu lug ku lahaa xiriirkan lala sameynayo Ruushka. Bishii lasoo dhaafay waxa uu ahaa wafdigii la kulmay madaxda Ruushka ilaa wixii ka dambeeyey 2022-kii markay Ukraine ay xoog ku qabsatay. Intii lagu guli jiray booqashada waxa uu xaqiiqsaday in lasoo daayo nin maxaabiis ah oo Maraykan ah oo Mark Fogel la oran jiray, waxaana lagu bedeshay nin Maraykanka u xirnaa oo la yirahdo Alexander Vinnik. Witkoff ayaa waxa uu qayb ka ahaa wafdigii wadaxaajoodka Ruushka kula galay magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Arabia. Maalinta Khamiistana waxaa bilowday baa leeyahay kulamadii ula lahaa xogeyaha guud ee ururka NATO Mark Rutte. Trump waxa uu sheegay in Putin uu mar horeba soo saaray bayaano waxtar leh, hase ahaatee weli ma dhamaystirna bayaanadaasi. Haddii hadda la arko in bayaanadaas la dhamaystiri karo waa la arkaya, haddii kalena Ruushka ayay ku xiran tahay. Haddii ay dhici weydo waxay noqonaysaa niyad jab weyn mid adduunka ku keenaysa, waa sida hadalka loo dhigaya. Xogayaha maaliyadda ee wadanka Maraykanka Scott Bessent ayaa warbaahinta Maraykanka kamida u sheegay Trump inuu doonayo inuu cadaadis fara badan saaro labada dhinacba, xataa inuu cunaqabatayn uu kusoo rogo Ruushka. Ilaa iyo laga soo bilaabo dagaalka markuu bilowday February 2022-kii, dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda waxa ay kusoo rogeen cunaqabatayn gaaraysa markay ugu yaraato waddanka Ruushka 21,692 nooca cunaqabatayna oo lala bartilmaameedsanayo shakhsiyaad, hay-adaha warbaahinta, agabka militariga, shirkadaha ka shaqeeya shidaalka, diyaaradaha, shirkadaha maraakiibta dhisa, isgaarsiinta, sidoo kale iyo qaybo badan. Waxaana muuqata toddobaadkii lasoo dhaafay in dowladda Maraykanka si kumeel gaara in ay u hakisay gargaarkii military ay siinaysay iyo xagga xogta la wadaagaysa waddanka Ukraine. Hase ahaatee, markii Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Trump ay isku afgarteen qodobadii lasoo istaagay, waxaad moodaa in cunaqabatayntaasi laga noqday. Haddana waxaad moodaa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Trump markii madaxweyne Zelenski ay kulmeen taagtaaggii ka bilowday in uu wax badan horseeday ciidanka gargaarkii iyo xogtii la wadaagayay Maraykanka uu la wadaagayay Ukraine in dib loo soo celiyey. Warqadan ay wadajirka usoo saareen ee warbaahinta la siiyeyna ee 30-ka maalmood ee xabad joojinta ee Jidda lagu gaarayna markii isla gaaray ayaa keentay in laga noqdo in loo furo xanibaadii lagu soo rogay xog la wadaagidda iyo gargaarka.
Waa garta. Dhanka Ukraine maxay tahay falcelinta ka timid?
Dhinaca Ukraine, barta X ayaa markasta Zelenski wax ku qoraa. Waxa uu sheegay Putin in uu isu diyaarinayo inuu ku gacan sayro hindisaha xabad joojinta ah. Putin waxa uu ka baqayaa in uu si toosa madaxweyne Trump ugu sheego in xabad joojinta una rabin, laakiin waxa uu sameynayaa dagaalka inuu jiitamo oo uu dilo dadka reer Ukraine, ayuu sheegay Zelenski. Marina Myron ah gabar cilmi baaris sameysa, arrimaha difaaca ka hadasha, kana tirsan collegeka la yirahdo King's College ee London ku yaala, ayaa waxay sheegaysaa in ay macno badan sameynayso in Ruushka uu rabo in go'aankan xabad joojinta ah la joojiyo ilaa iyo inta xabad joojinta laga meel marinayo. Cid walba waa inay isku fahamtaa waxa loo dan leeyahay. Waqti badan ayayna u baahnaanaysaa, taasoo siinaysa fursad Ruushka uga takhaluso markay ugu yaraato ciidamadii Kursk galay ee Ukraine, islamarkaasna wadaxaajoodka si aynan ugu helin gorgortan aynan ugu helin Ukraine, ayay u sheegtay warbaahinta. Zelenski ayaa asna sidoo kale dhinankiisa wuxuu sheegay in la dardargeliya cadaadiska Putin la saarayo, cunaqabataynna waa in lasoo la saaraa buu yiri. Ukraine hogaamiyaheeda ayaa waxa uu sheegaya in dalkiisa uu doonayo inuu la shaqeeyo waddanka Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ay saaxiibada yihiin sidii nabadan loo meelmarin lahaa.
Waay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka, suurtagal ma tahay Ukraine iyo Maraykanku inay aqbalaan soo jeedinta Ruushka iyo shuruudaha Ruushka u wato?
Arrintaasi ma cadda. Qaar ka mid a khabiirada waxay aaminsan yihiin in Trump marka la fiiriyo taariikhdiisa iyo sida u dhaqmay marka la fiiriyo, in dowladda Maraykanka isku dayeyso in ay Putin walwalkiisa iyo waxa uu soo jeediyay ay meel marsiiso. Haddii ay taasi dhacdana, Ukraine waxaa laga yaabaa inaynay khiyaar kale lahayn inay aqbasho wixii loo yeeriyo. Haddii kale, marka la fiiriyo wixii hore u dhacay, Ruushka dalabaadkan uu sameynayo ee dowladda Maraykanka ku taageerayso, Keir Giles oo ah la taliyo weyn oo ka tirsan Chatham House oo ah hay-ad mataqaanaa ka shaqeysa arrimaha siyaasadda, ayaa waxa ay sheegaysaa in Trump maamulkiisa uu muujinayo in Ukraine loo caddeeyey waxa laga rabo, loona tilmaamayo waxa ay sameynayaan. Cid ka hor imaan kartana ma jirto wixii ka dambeeyay Oval Officeka ama Aqalka Cad ee Maraykanka kulankii ka dhacay. Sida muuqata, Ukraine khiyaar ay ku leedahay arrintan ma jirto. Haddii Maraykanka iyo Ruushka ay heshiiyaan, Ukraine waa ku gowracanta.
Waaya, Ukraine waa ay ku gowracan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan barnaamijka inooga dhan yahay. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.